Bismillaah. Xaaladda Bariga Dhexe waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah iyadoo ay sii kordhayso is ururinta ciidamada Maraykanka ee gobolka. Maraykanku wuxuu si aan caadi ahayn u ballaariyey joogitaankiisa dalal badan oo ku xiran Iiraan iyo guud ahaanba Bariga Dhexe, iskuna xiraya ilaa iyo Yurub, laga bilaabo Azerbaijan ilaa Armenia, Jordan, dowladdaas gumaysiga iyo guud ahaanba Khaliijka Carabta. Sidoo kale ciidamo xooggan baa ku sugan saldhigyada Giriiga, Spain, Germany iyo Boqortooyada Ingiriiska. Intaas waxaa sii dheer maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo door weyn ka ciyaaraya qorshaha militari ee Washington, waana diyaar garowgii ugu weynaa ee la arko kadib dagaalkii Ciraaq ee 2003-dii. Dhanka kale, Iiraan ayaa marar badan cadaysay in aysan dooneynin dagaal, balse ay isku diyaarinayso xaalad kasta oo suurtagal ah. Tehraan waxay si joogto ah u muujinaysaa inay ilaalinayso barnaamijkeeda nukliyeerka, isla markaana ay diidan tahay inay gebi ahaanba laga joojiyo gantaaladeeda balastiga ah, kuwaasoo ah awoodda keliya ee lagaga waabanayo. Xaaladda taagan ayaa soo bandhigaysa saddex suurtagal oo waaweyn. Xaaladda koowaad waa heshiis siyaasadeed oo lagu gaaray cadaadis diblomaasiyadeed. Arrintan waxay ku xirnaan kartaa haddii Iiraan ay aqbasho shuruudaha ay wada dejiyeen Maraykanka iyo dowladda gumaystaha, sida xadidista barnaamijka nukliyeerka, joojinta gantaalada balastiga ah ee gaari kara dhulka dowladda Yuhuudda ee gaari kara dowladda gumaystaha, iyo dhimista taageeradeeda kooxaha saameynta ku leh gobolka. Hase yeeshee, Iiraan waxay u aragtaa shuruudahaas kuwo adag, maadaama ay rabto xal siyaasadeed oo aan meesha ka saaraynin awoodeeda. Hoggaanka Tehraan wuxuu sidoo kale ka walaacsan yahay cadaadiska gudaha, maadaama shacabka Iiraan ay su'aal gelin karaan sababta loo aqbalay tanaasul buuxa kadib sannado cunaqabatayn dhaqaale iyo go'doon siyaasadeedba. Waxaa intaas dheer in Iiraan aysan helin damaanad rasmi ah oo ilaalinaysa nidaamkeeda siyaasadeed haddii ay ka tanaasusho awoodeeda military, taasoo ay u aragto awoodda keliya ee laga waabanayo. Xaaladda labaad waa weerar xadidan oo lagu cadaadiyo Iiraan. Warar ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Maraykanka uu ka fiirsanayo ikhtiyaarkan. Si kastaba ha ahaatee, weerar noocan ah wuxuu halis gelin karaa wadahadal kasta oo mustaqbalka imaan kara, wuxuuna kordhin karaa kalsooni darrada dhinacyada. Iiraan waxay sidoo kale ku hanjabtay in ay weerar kasta oo lagu tilmaamo mid xadidan u arki doonto ku dhawaaqista dagaal, isla markaana si xooggan uga jawaabi doonto, gaar ahaan bartilmaameedsiga saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo dowladda gumaystaha. Xaaladda saddexaad waa dagaal ballaaran oo lagu doonayo in lagu wiiqo Iiraan ama lagu bedelo nidaamka siyaasadeed. Qorshahan waxaa taageeraya qaar ka mid ah garabyada siyaasadeed ee gumaystaha, kuwaasoo u arka dagaalka Iiraan fursad istiraatiiji ah, iyagoo rajeynaya in ay daciifiyaan saameynta kooxaha xulafada la ah Tehraan ee gobolka ka jira. Si kastaba ha ahaatee, dagaal ballaaran oo lagu qaado Iiraan ma ahan mid damaanad qaadaya guul degdeg ah. Maraykanka wuxuu awoodi karaa inuu burburiyo kaabayaasha muhiimka ah, xarumaha taliska iyo xarumaha dhaqaalaha, balse lama saadaalin karo sida dagaalka ku dhammaan doono haddii Iiraan ay ilaaliso isku xidhnaanta ciidankeeda, hoggaankeeda iyo shacabkeeda. Dagaal dheeraada wuxuu noqon karaa mid keena khasaare militari iyo mid dhaqaalaba. Waxaa kale oo uu dhaawici karaa xiriirka Maraykanka iyo dalalka gobolka, gaar ahaan Turkiga oo si weyn uga soo horjeeda dagaal lagu qaado Iiraan. Haddii dagaalka uu sii dheeraado, waxaa suuragal ah inay fursad u abuurto Chinaha iyo Ruushka si ay u yareeyaan saameynta Maraykanku ku leeyahay nidaamka caalamka, maadaama Iiraan ay xiriir dhow la leedahay Beijing iyo Moscow. Dhanka kale, arrinta siyaasadda gudaha Maraykanka ayaa sidoo kale saameyn ku yeelanaysa. Taageerada shacabka Maraykanka ee dagaalada dibadda ayaa hoos u sii dhacaysay sanadihii dambe, taas oo cadaadis siyaasadeed ku noqon karta hoggaanka Washington. Guud ahaan, gobolku wuxuu kusii siqayaa xaalad kacsanaan ah haddii aan xal dheelitiran loo helin. Waxaa sii kordhaya halista in khilaafka Iiraan iyo Maraykanka uu isku beddelo dagaal ballaaran oo laga yaabo inuu saameeyo guud ahaan Bariga Dhexe, isla markaana ay adkaato in la xakameeyo cawaaqibkiisa dambe.